Magaalada Garowe ee Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare. Cabdiqani Fantastic, wariyaha RTN ee magaalada Garowe, ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 16,000 oo arday ayaa Sabtidii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sideedaad iyo 12aad ee dowladda Puntland, wuxuuna soconayay muddo 5 cishaa, isagoo soo gabagaboobay maanta. Haddaba xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdilaahi Xasan Rooble, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cali Faarax. Waxayna ka warbixiyeen ardaydan reer Puntland imtixaankii ay ka qaaday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku soo gabagaboobay, iyagoo sheegay imtixaanku intii uu soconayay inuu guul ku soo dhammaaday.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo bandhigo imtixaanka Puntland. Waxa uu ahaa imtixaan soo bilowday howlgalkiisa iyo diyaarintiisa bishii January oo lasoo tiro koobay ardaydii, February oo imtixaankii la dejiyey, March iyo Abril oo imtixaanka daabacadiisu ay socotay iyo xarumihiisa loo diyaarinayay. Mayna waxaanu qaadnay imtixaankii oo aad ogeedeen 18-kii May aan furnay. Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaan ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska 8-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaan ka qaybgelayay. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Xarumaha imtixaanka sanadkan waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare.
Imtixaankii bilowday bisha 18-keeda, maantana soo gabagaboobay saacaddan aynu ka hadlaynaa in yar ka hor. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada dalka oo iyaguna qaybtii ay ku lahaayeen iyo in ka badanba ka qaatay. Waxaa kale oo iyaguna qayb ka qaatay golaha wasiirada oo dhammaantood inta ay la egyihiin qof waliba qaybtii uu ku lahaa uu ka qayb qaatay. Waxaan idin leeyahay ardayay guul baan idin leeyahay, waalidiinay guul baan idin leeyahay, dowladda Puntlanday guul baan idin leeyahay, wasaaradaheeda iyo xildhibaanadeeda iyo dhammaanna guul baan idin leeyahay, wasaaradda waxbarashada iyo qolada imtixaanaadka iyo ciddii ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay waa guul.
Maadaama uu soo gabagaboobay imtixaankii, waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland looga fadhiyaa sixitaanka iyo sidoo kale natiijada ardayda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.